Shaaxa waa waxa ugu badan ee Soomaalidu isticmaasho. Waxaa jiro goobo kala duwan iyo sicir kala cayn ah. Goobo waxaa lagu iibiyaa $1 iyo ka badan, halka meelo kale la iibiyo 3000 ilaa 6000 oo shilinka Soomaaliga ah, taasi oo ku tusinayso kala duwanaanshiyaha goobaha halka iyo ka badan la iibiyo. Waxa ayna ku doodayaan in ay hayaan nasiino, nadaafad iyo adeegyo kala duwan oo dheeri ah, halka kuwa kalena ay difaacayaan shaaxa kiriga lagu kariyo oo dhaqan ahaan qiimo ahaan jaban kana macaan midka meelaha sare lagu iibiyo. Xabiibo waxa ay ka mid tahay dadka shaaxa ku iibiyo hareeraha laamiga, waxa ayna qabtaa in shaaxa lagu kariyo dhuxusha uu ka macaan yahay kana qiimo jaban yahay kan lagu iibiyo goobaha casriga ah.
Dadka shaaha banaanka abaayo iyo dadka shaaha oo abaayo meeshan oo qolalka ka abaayan way kala duwan. Dadaa sokor qabo oo shaah makiinada iska rabo oo shaaha jelmada rabo, qof walba dooquu leeyahay. Laakiinse annagu waxaa iska nahay dad iska danyaro oo masaakiina iska ganacsaa, ganacsigooda iska yaryahay. Shaaha kafeygana 25 sentiyaa gadnaa, shaaha caadigana 3000-aa gadnaa oo shilin Soomaali ah.
Ruuse Mayo waxa ay ka mid tahay maamulka mid ka mid a goobaha casriga ee lagu iibiyo shaaxa. Dhankeedana waxa ay tiri:
Farqi weyn u dhexeeyo because qofkii meeshaan uu imaaday waa meel dadan, qurux badan oo ay ka helaysid nasasho, bilaa buuqa, nadaafad leh, air condition uu kugu socdo, maasha Allah. Farqiga u dhexeeyo wuxuu noqon karaa mid ugu horeyso nadaafadda. Nadaafadan waa shay aada muhiim u ah. Koobka shaaxa ku bixin oo kale biyo dareeran ku dhaqanaa, waa kululeynaa, waa tirtirnaa, kadib mashiinka dushiisaan saarnaa si uu maaragtayo kuleel dabiici uu u siiyo oo hadhow koobkii oo qandacsan oo bilaa bacteria shaaxa loogu cabo. Waxaan dhihi karaa marka waxa shayga banaanka lagu iibinayo, shayga gudaha lagu iibinayo inay kala qiimo sareeyaan, oo macnaha kan gudaha lagu iibinayo uu qiimo fiican yahay oo tayo fiican yahay mar walbo, waayo banaankaas tixsiyaa maraayo, booraa ku dhici karo, waana iska taqaanaa waa shay banaan yaalay, shay dadan inay laba kala yihiin.
Sidoo kale waxaan wareysanay Yuusuf iyo Sidow, waxa ay ka mid yihiin macaamiisha kala duwan ee shaaxa ka cabo goobaha casriga ah shaaxa lagu iibiyo hareeraha laamiga, waxa ayna dhankooda ay sheegeen.
Shaaga meelaha lagu iibinayo midka meesha lagu iibinayo waa kala duwan yihiin. Meeshan koobka halka door haddii ka baxsata waxay helaysaa meel qaboob ah oo nasasho ah. Haddii koobka haddii cabtidna oo meel ka nasanaysa, waa meelaha oo banaanka ah, waa odayaasha, waa meeshan waa wiil yar oo waxaana dhalinyaro ah. Haddii fadhiisana koobka haddii cabno oo ka nasan karnaa. Haddaan rabna keega oo mamacaanka iyo wixii oo anaka aan rabnaa dalbo karnaa, qada ama quraaco.
Qiimana waa kala bedelan yahay, differencekiina waa kala bedelan yahay. Marka shaah ahaan marka la yidhaha, waxaa fiican midkay gabdhaha karinayaan ama darjiinka laamiga lagu karinayo. Price-kana waa ka jaban yahay, waana ka quality fiican. Waxaa laga yaabaa kan oo hodheelada aad tagtid inuusan shaah ahaan kaa goynin oodan dareemin. Wuxuu ka agdhow yahay cabitaanka caadiga oo la qasayo ka agdhow yahay. Kanna waa shaah la kariyey, xoog la geliyey, la dheelitiray oo full time ah. Ama gaajo hata ama shaah ahaan aad waa kaa goynaya. Hadday tahay shaah, hadday tahay gaajo, wuu kaa kaabatiraya.
Shaaxa iyo sicirka labada goob ee qiimo ahaan kala duwan ayaa ka mid ah badeecooyin badan sida dukaamadii hore iyo subarmarketyada, dharka, moolalka cusub iyo qaar kale. Muna taagtaagsada telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog, Muqdisho.